Dee maye, magac laguma dhuftay. Waxa weeyaan rag badan baa imika UCID waa reer soo Garxajis lama sheegayo, UCID waayo, Wadani waayo, Barwaaqa waayo, soo intaasiba wada isku wada reer maaha. Siilaanyo iyo Saleebaan iyo rag isdoonayaba Garadag lagu kala reebo, dee Siilaanyo lagu soo reebay. Halkaana Cabdicasiis Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi iyo rag badanoo dee tartamayo han lahaabaa Hoodaale lagu kala reegay Agabar. Sidaas si lamida uun baan anu isleeyahay inay dhex.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shir maalintii shalay ahayd ay ku baaqeen in ay qabsanayaan mid ka mid ah beelaha degtaa Somaliland. Xildhibaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkaasi. Xildhibaanka ayaa beesha shirkaasi qabsanaysa u soo jeediyey talooyinkan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkani kii koobaad maaha ee dalka ka dhaca, kii labaadna maaha. Talayiga qoladaa shirka qabsanaysa ayaan u diri doonaa intii garaadkayga iyo caqligaygu siiyo, insha Allah bismillahi kariim. Waa reer dhan oo jira dee reerka shirka qabsanaya. Ujeeddaduna waa siisankaa doorashada uun imika waxa meesha yaalla iyo ururadaa furan maxaa laga yeelaya. Marka innagoo dee wakhtigii lasoo maray ka faa'iidaysanayna, anigu talaan shirkaa halkan u marinayaa. Dee haddii bilaafka lagama dhowre, markii Siilaanyo tartamayey ee Saleebaangal tartamayey, reerkaa ay ka soo jeedaan labadaa reerba intay Garadag tegeen bay shireen, raggoogii bay kala reebeen, dabeetana iyagoo midabay soo baxeen, ummaddana waxbay weydiisteen. Madaxweynaha maanta jooga dee rag la hayba oo la baha oo la reera oo la qoysabaa tartamayay iyaga laftooda. Waa ogtiinoo dee reerkan annaga iyo madaxweynuba ka soo jeednaa, dee halkaasay u baxeenoo waa kuwii Agabar tegey shiray. Markuu han yeeshay dee raggii hanka lahaa waa la kala reebo, shir weynahaasaa lagu soo kala reebay. Dabeetana isagoo madaxweyne Muuse Biixi la wato ayuunbaa la keenay Somalilandna, cod baa loo weydiiyey, ama reer ha loogu weydiiyey ama xisbi ha loogu weydiiyey. Wuxuba waa curfi aynu leenahay oo dhaqan aynu leenahay, kani waxba kagama duwanaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa uun iyaga laftooda iyo shirkooda inay shirka qabsadaan, waa ku taageeraynaa, inay midho uga soo baxaan waanu ugu ducaynaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa uun waxa weeyaan war sidii shirkaa dee raggii damaca lahaa ee beesha ka soo jeeday iyagu isburburinayay loo kala reebay, kii Garadag ee kii Agabaraan ugu kala reebnay, idinkana waxaa laydinka rabaa raggaa tartamaya ee damaca lehee wax doonaya intaa kala reebtaan inaad nin Somaliland madaxweyne u noqdo, beelaha kalena waxu weydiisaan ha dhowto inaad ka soo reebtaan oo shirkaasi shir wax dhisaya oo madaxweyne soo saaraya uu noqdo. Talada aan bixinaya waa intaa weeye.
Waa hagaag xildhibaan, waxaa la leeyahay shirkan waxaa keenay ee soo dedejiyey muddo kordhintii aad samaysteen madaxweynaha, sidoo kale idinkuna aad samaysateen arrintaa, idinku aad inaad sababteen oo aad qeyb aad ka tihiin, ma idin muuqataa?
Maya, horta dee qof qolo waliba waajibaad iyo waxbay dee Ilaahay siiyey. Reeruhu waxay leeyihiin inay yidhaahdaan nin baa noo mushaxaro, nin baa dee wax damcay, hor reer wax ma doono, ninkuna qoysunbuu ka dhashaa. Rag badan oo reerkaa ka soo jeedo oo damacle oo ururada iyo xisbiyada dee maanta jira lebaa jira oo tartamaya. Marka waxaan isleeyahay in waajibaadkoogu ma saarna xeero la dejiyey iyo kororsiimo la sameeyo, dee dastuur baafsimeeyo haydaa le institutionay leedahay taas. Laakiin iyaga inta ay leeyihiine ka khusaysaa waxa weeye ragga damaca leh ee halka reerkooga ka soo jeeda inay mideeyaan, kala reebaan, mid soo saartaan, dabeetana kaa dhisaan, ummaddana u weydiiyaan cod. Marka waajibkaasi wuxuu ku salaysan yahay uun mid reerka dee reerbaa magaciisa qaatay.
Xildhibaan, markaa ragga damaca le aad sheegaysaa ee aad leedahay ha kala reebaan beeshaas waayo?
Dee maye, magac laguma dhuftay. Waxa weeyaan rag badan baa imika UCID waa reer soo Garxajis lama sheegayo, UCID waayo, Wadani waayo, Barwaaqa waayo, soo intaasiba wada isku wada reer maaha. Marka waxa weeyaan damacaasunbaa la midaynaya. Shalayba aniga kuudhi Siilaanyo iyo Saleebaan iyo rag isdoonayaba Garadag lagu kala reebo, dee Siilaanyo lagu soo reebay. Halkaana Cabdicasiis Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi iyo rag badanoo dee tartamayo han lahaabaa Hoodaale lagu kala reegay Agabar. Sidaas si lamida uun baan anu isleeyahay inay dhexdooda wixii ugu wanaagsanaanayay damaca hal nin intay isugu tagaan oo xoogooga isugu geeyaan, inay ummadda kalena waxu weydiiyaan unbaa meesha taalee. Curfi kaloo ku jira iyo wax kaloo laga uriyaa midna ma jiriya, xumaan ka soo socota.
Xildhibaan, waxay yidhaahdeen.
Annagu roolba kuma talada aan sheegaynaan ku leenahay, rool kale kuma lihin. Reerku dantiisa xaq buu leeyahay inuu ku shiro, wixii dantiisa uu arkay inuu ka wada hadlo isagu xaq uu leeyahay. Wax alla wax rool aan ku leenahay annagu ma jiro. Nabadgelyo cid looga baqayo maanta leey nabadgelyada dalkay duminayaana annagu uma aragno. Dee institutionna nabadgelyada ka shaqeeya oo iyagu waqtigooga ka shaqaystaan iyo waajibaadkooga gudanayaana way jiraan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.